Armaanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay. Annagu revolutionka ariyaa dhegayso, ha khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer, aan kaa soxo, may aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu. Baan ku sheegay, haddii inaan shaqo tegey iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qof baad sheegaysaa, soo maha? Afartiiba waxay noqdeen, ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin. Oo arrintaa nabadda lagu keenayo, lagagana hor tegayo xasaradda Xamse ay xukuumadda ku tallaabsatana, waa ku gacan siinanaa, waa ku taageeraynaa. Annaga oo mas-uuliyiintii xisbiga ka ahaa iyo taageerayaasheeduba waxaanu har iyo habeenba u taagannahay inaanu ku gacan siinno xukuumadda wixii saxa. Arrintaasi aad baan uga soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa, xoogna waan uga soo horjeednaa. Waxaanan leenahay adeer, ishubso, ishubso, maaha wax lagaa asmacayana maaha. Annagu doorashaan ka soo baxnay, doorashadii aan ka soo baxnay si fiican ba u dhacday Somaliland. Wixii soo dhacayna dib loogu noqon maayo. Doorasho fiican baa dhacday. Wixii ina soo maray haddaan shacbiga reer Somaliland nahayna, waxa iminka laga sheekaynaya maaha wakhtigeeda iyo goorteeda, laakiin waxa weeye in wanaagga la yska kaashado, in wanaagga la ysku garab siiyo. Waxaan xukuumadda ku gacan siinanaa ka xisbi ka ahaan inaan tallaabo kasta oo arrintaa nabadda lagu keenayo, lagagana hor tegayo xasaradda Xamse ay xukuumadda ku tallaabsatana, waa ku gacan siinanaa, waa ku taageeraynaa. Annaga oo mas-uuliyiintii xisbiga ka ahaa iyo taageerayaasheeduba waxaanu har iyo habeenba u taagannahay inaanu ku gacan siinno xukuumadda wixii saxa. Arrintaasi aad baan uga soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa, xoogna waan uga soo horjeednaa. Waxaanan leenahay adeer, ishubso, ishubso, dadka kale garan maysiday, ishubso, shaqa aanad lahayna ha gelin. Man dakhala fii maa laa yacni laqa maa laa yurdihi weeyaan. Ninka gala shaqaanu lahayn wax xun buu kala kulmaa. Shaqaanu garayn ninka dhex galaa waxaan raalli laga hayn buu faraha la galaaye. Hala soo gelin faraha. Dadkana nabadgeli, nabadgeliyay ku nool yihiin, hawlahooga nabadgeliyay ku dhammaysanayaan, nabadgeli. Arrinka dadka shacbiga Somalilandna waxaan leenahay, doorashooyinka wayna ka soo gudubnay, meelaan u wada jeesanno. Hiirta ayaa xasuustaa walaalma xidhiidhshaa la ydhaha. Wixii soo dhacay ee hore u soo dhacay cidna maanta ku canaanan mayno, xukuumad horena ku canaanan mayno, tanna kuma canaanayno, waaba lagu soo duulaya iyada. Tii horena ku canaanan mayno. Hadda waxaan leenahay aan hore u soconno, hore aan u tallaabsanno, yaynaan dib u noqonin. Raadkii arooryo dib looguma noqdee, hore aan u soconno, hore aan u soconno. Waxaan uga jeednaa mowqifkeenna siyaasiga iyo aragtideennu ha ahaadaan mid togan oo tilmaam bixinaysa oo ummadda u jihaynaysa meel nabdoon iyo horumar. Taasina waa taa. Ta kale waxa weeye, armaanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay. Annagu revolutionka ariyaa dhegayso, ha khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer, aan kaa soxo, may aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu. Baan ku sheegay, haddii inaan shaqo tegey iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qof baad sheegaysaa, soo maha? Afartiiba waxay noqdeen, ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin.